Wacan daawadayaal, waa 15-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo gantaallo ku burburisay markab laga leeyahay dalka Kuweyt, sidoo kalena ku weerartay Baxreen gantaalka kalastarka ee madaxyada badan, xilli wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan uu ku dhawaaqay in Iiraan ay isaga baxday heshiiskiisa afgarad ee xabajoojinta ee Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ee CENTCOM oo goordhoweyd war-saxaafadeed ay soo saareen ku dhawaaqeen in uu bilowday xayiraaddii Maraykanka uu saaray dekedaha iyo maraakiibta shidaalka qaada ee dowladda Iiraan, xilli sidoo kale ay CENTCOM ku hanjabtay in ay weerari doonto haddii Iiraan ay weerarto maraakiibta Hurmusa. Madaxweyne Donald Trump oo qadka telefoonka ugu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu in uu ciidankiisa kala baxo Suuriya, halka Netanyahu oo u jawaabay Trump ku hanjabay in uusan ka bixin doonin ciidankiisa gudaha Suuriya, Lebnaan iyo sidoo kale Gaza. Welibana ay Israa'il soo saartay in gebi ahaanba diyaaradaha shidaalka ee Maraykanka laga qaado garoonka Ben Gurion. Xogahaas ayaan doonayaa in muuqaalka aan ku faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo fara badan uu u gaaro. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd dowladda Iiraan waxa ay qaaday weeraro isugu jira gantaalaha balastig iyo sidoo kale diyaaradaha droniska, halka sidoo kalena ay adeegsadeen ciidanka badda ee dowladda Iiraan gantaalaha kuruuska, kaas oo ay ku burburiyeen markab laga lahaa dowladda Kuweyt. Welibana ay dowladda Kuweyt ku dhawaaqday in ay jirto dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo soo gaaray shaqaalihii markabka saarnaa. Iiraan ayaa markabkan ku weerartay gantaalaha kuruuska iyo antishiibka, waxaana la sheegay weerarka ay ku qaaday Iiraan in uu ahaa mid aad u culus. Waxaa kaloo jira markab kale oo Iiraan ay ku weerartay biyaha marinbiyoodka Hormus, kaasoo ilaa iyo hadda aan wax faahfaahina ka soo bixin khasaaraha markaa weerarka uu gaarsiiyey. Dowladda Iiraan waxaa kaloo ay gantaallo iyo dronis ay ku weerartay dowladda Baxreen. Waxaa mar quraa caawa la arkay in Baxreen ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Carab ah ee Khaliijka ka tirsan ee lagu weeraro gantaalaha kalastarka loo yaqaano ee madaxyada tirada badan noqonaya, kaasoo gebi ahaanba iftiin ka wada dhigay Baxreen oo idil, inkastoo uu sababay dhammaan nidaam difaaceedyadii Maraykanka uu siiyey dowladda Baxreen in ay shaqayn waayaan, taasina ay ka dhalatay duqaymo culculus caawa in ay ka dhacaan gudaha dalka Baxreen. Lama garanayo sababta Iiraan ay u adeegsatay gantaalaha culculus ee kalastarka, laakiinse waxa ay duqayn xoog leh ay ka geysatay ayaa layidhi saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Baxreen. Waxaa kaloo jira in ay Iiraan soo bandhigtay gantaalihii caawa ay ku weerar tagtay oo uu ka mid yahay Khaybar Sheekar iyo sidoo kale Zulfaqiir, markaasi gantaalka la dhaho oo balastig ah, oo Iiraan ay sheegtay in ay dhammaan u adeegsatay gantaalihii markaasi ay ku garaacaysay saldhigyada Maraykanka ee gudaha dowladaha Carabta uu ku leeyahay. Xaalka ayaa sare u kacsan. Waxaa goordhoweyd war-saxaafadeed dhiibay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Qaasim, kaasoo warbaahinta u sharaxay dowladda Iiraan in ay la kulmayso markaasi xabad joojinta oo la jebinayo, welibana ay caadeysteen inay jebiyaan ayuu yidhi Maraykanka iyo Israel. Qaasim waxa uu leeyahay Maraykanku waxa uu jebiyey heshiiskii xabad joojinta, waxa uu xayiraad dul saaray dekadihii dowladda Iiraan, waxa uu habeen kasta uu soo weerarayaa xeebaha koonfureed ee dowladda Iiraan. Laakiinse waxa uu sheegay in hadda marka loo eego xayiraadda dekadaha Iiraan la saaray iyo sidoo kale in maraakiibta shidaalka Iiraan lala wareegayo oo Maraykanka ficilkan samaynayo, waxay saacaddan laga bilaabay Iiraan ay ka baxday heshiiskii xabad joojinta ee Maraykanka ee markaasi ay wada seexdeen, kaasoo ay garwadeen ka ahayd dowladda Bakistan. Si kastaba ha noqoto ee Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda ku-xigeenka waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in laga bixin doono jawaabo culculus weerarada Maraykanka uu markaasi soo qaadayo. Wuxuu kaloo xaqiijiyey marinbiyoodka Hormus In aysan marnaba u ogolaan doonin markab Carab ah ama markab kale in uu ka tallaabo meeshan oo shidaal wada. Waxaa kaloo uu yidhi, dekadaha dowladaha gobolka oo dhan waxaanu ku qaadi doonaa weeraro culculus oo ma jiri doono hal markab oo ku xirta dekadaha dowladaha dariska nala ah. Wuxuu yidhi, hadafku waa in uu noqdaa haddiiba Iiraan la saaray xayiraado weerar sharci darra oo Maraykanka ku hayo uuna kaga soo duulayo dowladaha dariska saldhigyadooda, waxa aanu qaadi doonaa weeraro culculus oo aanu ku qaadno dekadaha dowladaha Carabta. Caawana waxa ugu horreysay dowladda Cumaan, waa dowladda Kuwait, taasoo dekedeeda maraakiib ku xirnaa ay Iiraan ku weerartay gantaalaha cruise-ka, ayna ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac, iyada oo saacadda uu hanjabay wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenka ay Iiraan markaasi weerar culus ay ku qaaday dekadda dowladda Kuwait, waxaana ku xigtay dekadda dowladda Baxrayn. Sidaas ayayna ku socon doontaa, waxayna Iiraan wacad ku martay in aysan gobolku ka bixin halka hal barmiil oo markaasi ama hal fuusto oo shidaala in gobolkan aan laga dhoofinin. Waxaana ay wacad ku martay dowladda Iiraan shidaalka adduunka in uu noqon doono mid dhammaada, dagaalkuna markaan uu istaagi doonin. Waxaana ay ka baxday dowladda Iiraan hadda, sida laga dhadhansan karo hadalka wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenka, markaasi in Iiraan ay isaga baxday heshiiskii, maadaama Maraykanka uu noqday mid markaa buriya. Qodobka labaad ee barnaamijka haddii aan sii ambaqaado, waxaa war-saxaafadeed goordhow faahfaahsan soo saartay ciidamada markaasi Maraykanka ee CENTCOM laysku yidhaahdo. Waxay war-saxaafadoodkooda ay si toosa markaasi uga hadleen xaaladda ka soo kordhay badda markaasi marinbiyoodka Hurmus. Halkan gacanka Persian Gulf waxa ay leeyihiin waxaa ku sugan maraakiib markaasi 20 meeyo kor u dhaafaysa oo ah maraakiibta dagaal ee Maraykanka. Waxa ay fulin doonaan oo ay markaa maanta 8 saac markay saacaddu ahayd ilaa iyo adi 9-ka saac xilligii salaada casr kadib, waxa ay fuliyeen amarka madaxweynaha Maraykanka, ayuu yidhi, ciidamadaasi ku sugan gacanka Carabta iyo gacanka Bershiya. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyeen in ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanku ay iyaguna ka howlgalayaan hawada gobolka Bariga Dhexe. Waxaa markii ay saacaddu ahayd casarka kadib dhaqan galay xayiraadii la saaray dekedaha dowladda Iiraan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. CENTCOM waxa ay sheegtay in aysan jiri doonin markab ku xiranaya dekedaha dowladda Iiraan, sidoo kalena uusan jiri doonin markab ka soo baxaya dekedaha dowladda Iiraan oo wada shidaal, kaasoo markaasi maraya marinbiyoodka Hurmus. Waxa kale ay CENTCOM xaqiijiyeen in ay ka shaqaynayaan in maraakiibta marinbiyoodka Hurmus rabta in ay marto in ay helaan waddo ammaan ah oo ay markaasi maraan. Welibana Trump ayaa goor sii horreysay ka noqday lacag 20% la saaraya maraakiibta halkaas maraysa ee shidaalka wadda, waxaana uu ku bedelay, sida uu sheegay, in uu ka helay maalgashiyo Maraykanka lagu maalgashanayo dowladaha markaasi Carabta, maraakiibtana uu u ogolaan doono in si free ay ku maraan halkaasi. Si kastaba ha noqoto ee goortan ay hadda hadlaysa CENTCOM, waxaa sidoo kale bilaamatay duqeymo ay Maraykanku ka geysanayaan koonfurta dalka Iiraan, halkaasoo ay ku duqeynayaan ciidamada badda ee dowladda Iiraan, xarumahooda isgaarsiinta, raadaarada iyo sidoo kale drones-ka, gantaalaha iyo saldhigyada waaweyn ee laga maamulo ciidanka ilaalada kacaanka ee badda ee dowladda Iiraan. CENTCOM waxaa kaloo ay fariin kulul u dirtay Israel, waxaana ay ku eedeeyeen in markaasi ay iska soo kaxaynayaan diyaaradihii shidaalka markaasi qaadaya ee siinayay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Waxaana maanta hadlay maamulka garoonka Ben Gurion ee Israel, kuwaasoo sheegeen in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan diyaaradahaasi shidaalka in Maraykanka uu meesha uga qaado, iyada oo tani hadda CENTCOM ay aad uga xanaaqday. Waa ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe ee markaasi laysku yidhaahdo CENTCOM, kuwaasoo markaasi hadda ka xanaaqay ficilka Israel ay samaysay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqon doontaa, daawade, Madaxweyne Donald Trump ayaa goor sii horreysay waxa uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Netanyahu waxaa loo sheegay oo uu Trump markaasi Netanyahu ku ogeysiiyey sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u fuliyo amarka ah in uu ciidankiisa kala baxo Suuriya. Axios ayaa tabinaysa in madaxweyne Donald Trump qadka telefoonka ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu in uu ciidankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan kala soo baxo koonfurta Suuriya, kadibna ciidankaasi Suuriya laga soo saaro la geeyo.
Koonfurta dalka Lubnaan. Trump ayaa sheegay sii joogitaanka ciidanka Israa'iil ee Suuriya dhulkeeda waxa ay sababaysaa isku dhacyo xoog leh, kaasoo noqon kara dagaal u dhexeeya dowladaha Suuriya iyo Israa'iil. Waxa uu Trump sheegay si isku dhacaasi meesha looga saaro, waxa uu kula dardaarmay Netanyahu in uu fulin doono amarka ah in ciidankiisa uu koonfurta Suuriya kala baxo, uuna dib ugu celiyo Lubnaan, welibana uu ku ekaado xuduudka oo uu ka guuro halkaas oo la sheegay in Israa'iil saldhigyo ay ka samaysatay. Madaxweyne Axmed Al-Sharac ayaa markaasi la kulmay shirkii NATO madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana uu si toosa ugu sheegay ciidanka Israa'iil ay ku sugan gudaha Suuriya in ay sababi doonaan shaqaaqo culus oo dhex marta Israa'iil iyo markaasi Suuriya. Suuriya waxa ay madaxweyne Trump u ballanqaaday, madaxweynaha Axmed Al-Sharac uu Trump u ballanqaaday in Israa'iil aan haba yaraatee wax amnigeeda qalqal gelinaya lagu samaynaynin, uuna la dagaalami doono, welibana markaasi uu halkaasi la geyn doono ciidamada Suuriya si ammaanka loo ilaaliyo. Balse hadda warkii Trump ee markaasi qadka telefoonka uu ugu sheegay Netanyahu, Netanyahu markaas waan qaatay iyo ma qaadan midtoona ma dhihin, sida ay Axios tabinayso. Wax yar uun kadib ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu qabtay shir jaraa'id. Si cad ayuu markan warbaahinta ugu mariyey madaxweyne Donald Trump in uusan amarkiisa qaadanaynin ah in ciidanka Israa'iil laga soo saaro koonfurta Suuriya. Waxa uu yidhi, markii aan weerarkana lagu soo qaaday 7dii Oktoobar 2023 ayna soo weerareen ururka Xamaas, wixii ka dambeeyey waxaanu go'aan ku gaarnay in argagixiso dambe aysan nagu soo weerarin xuduuddeenna, welibana aysan weerar la mida kii 7da Oktoobar nagu soo qaadin. Waxaan go'aan ku gaarnay in aanu ka samayno dowladaha Suuriya dhulkeeda, Gaza dhulkeeda, Lebnaan dhulkeeda, markaasi area loo bixinayo markaasi security zone ama areada ammaanka, kaasoo ula jeedo in amniga Israa'iil laga ilaalinayo gudaha Suuriya iyo sidoo kale gudaha Gaza iyo gudaha Lubnaan. Maxaa yeelay saddexdan dowladoodba waxaana looga soo qaadi karaa, ayuu leeyahay Netanyahu, weeraro markaasi ka dhan ah Israa'iil. Waxaa kaloo u mahad celiyey ciidamada Israa'iil oo uu ku tilmaamay jiilkan hadda Israa'iil u dagaalamaya inay yihiin jiilkii ugu fiicnaa uguna fursadda wanaagsanaa oo dalkooda naftooda u hibeeyey. Wuxuuna sheegay maadaama ciidamo tiro badan ay ku dhaawacmeen kuna dhinteen howlgallada dhulkan hadda amnigiisa lagu xaqiijiyay ee Suuriya gudaheeda, Lebnaan gudaheeda iyo Gaza gudaheeda, maadaama ciidan badan nooga dhinteen, lagama yaabo in aanu ka soo baxno, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Tani marka waxay keentay in Israa'iil markii saddexaad hadal Trump uu u jeediyey ay diidaan. Hore ayuu Trump sidan oo kale u sheegay inuu u taliyo markaasi madaxda Israa'iil, Israa'iilna markaasi ay amarkiisa qaadato, balse way jebisay. Mar kale ayuu yidhi way jebiyeen. Hadda qadka telefoonka ayuu Netanyahu kula hadlay, sida Axios ay tabinayso, waxaana uu ku ogeysiiyey in markaa ciidankiisa koonfurta Suuriya kala baxo, haddii kalena ay ka dhalan doonto dhibaato xoog leh oo dagaal oo dhex mari kara dowladaha Suuriya iyo Israa'iil. Marka wuxuu aad u ammaanayaa madaxweyne Axmed Al-Shara uu ku leeyahay waa nin ad adag, dagaalyahan ah, haddana shaqo fiican ka qabtay gudaha Suuriya. Marka maadaama shaqo fiican gudaha Suuriya ka qabtay, Netanyahu waxaa laga rabaa in uu ciidankiisa halkaa kala baxo, welibana uu ciidankaasi geeyo koonfurta dalka Lubnaan. Lubnaan laftirkeeda Trump waxaa la ogaaday in uu qorsheynayo in ciidanka Israa'iil laga soo saaro, maadaama ay ka wada shaqeynayaan dowladaha Lubnaan iyo Israa'iil sidii markaasi loo heshiisiin lahaa, Xisbullahna loogala wareegi lahaa oo amniga guud ee dalka Lubnaan ay gacanta ugu dhigi lahayd dowladdaasi Lubnaan. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.